Iyo siyaasiyiinta tala ahaanna waxaan kusoo jeedin lahaa, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqotee, in kulligood laga qaado ciidamada AMISOM ee waardiyeynaya, oo qolo walba iyadoo ay iswaardiyeyso, oo qolo waliba bal horta ha la ogaado amnigu waxa uu yahay iyo say tahay. Laga bilaabo Villa Soomaaliya in laga qaado ciidamada AMISOM ee jooga oo la yidhaha ciidan Soomaaliyeed oo idin waardiyeeye dhisto, ciidan Soomaaliyeed uu waardiyaha la saaro. Macnaha middaa ka iman kara waxaa weeyaan horta in la ogaado amniga. Laakiin hadday nin walba aan idhaahno intaasoo ciidana igu hareeraysanoo intana ay waardiyeynaysa, dee amni aan u baahnahay ma jiro. Amniguna waxaad moodaa inay maalmahan aada u sii hallaabayso waddanka Soomaaliya, iyadoo ciidamo tiro badan ay joogaan, iyadoo laleeyahay waxaase amniga ku baxa, iyadoo kharash badan laga hadlayo, haddana waxaad moodaa maalin walba amnigu inuu sii gacanta ka sii baxayo, sii hallaabayo. Dhibka waxaan is leeyahay inta badan Soomaalida ku leh, sababtoo Soomaalidu inay weligeed sugto oo ay tirahdo ciidamo shisheeyaan sugaynaa, inay wax noo qabtaan baan sugaynaa, inay meelna gaadhsiiyaan baan sugaynaa, inay amniganaga sugaan baan sugaynaa, waa arrin iska adag wey. Inay iyadu xisaabtanto, isku tashato, isku xisaabtanto, ciidankooda la abaabulo, laga shaqaysiiyaa axsan. Qolyaha internationalkuna waxaad moodaa in laba xaalo labadaba: kow, inay ka gaabinayaan dhismihii ciidankii Soomaaliyeed; laba, in ciidanka AMISOM jooga laftirkiisu dhaqaalaha uu baahnaa iyo tabashadooda iyada lafteeda aan la buuxinin, laguna dabagelin howlgalkoodii si u dhaqaaqi lahayn. Sidaa daraaddan waxaan odhan lahaa Soomaaliya mas-uuliyadda ugu horeysa.